Xogayaha garabka abaabulka xisbiga UCID ee gobolada bariga Somaliland ayaa maanta iska casilay xilkaasi, isagoo shaaciyay inuu ku biiray xisbiga isbedel doonka ee Wadani. Waxaana hadaladiisa ka mid ah sida tan.
Maanta oo ah 18-kii bishii 10aad ee 2017-ka, anoo hore isaga casilay xilkii weynaa aan u hayay xisbiga Cadaaladda Daryeelka, aan muddo ka hor sheegay, laakiin aan hore u sheegay inaan xisbi ku biiray. Maanta waxaan si rasmiya aan u sheegaya, anoo ahaa xogayihii abaabulka dhallinyarada gobollada bariga, taageerayaal ballaadhanna ku lahaa gobollada bariga, inaan si rasmiya ugu biiray xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Waxaan si rasmiya ugu biiray, anoo Axmed Maxamed Yuusufa, xogayihii hore ee abaabulka dhallinyarada gobollada bariga, inaan ku biiray xisbiga Wadani oo aan cududayda iyo caqligayga iyo maalkaygaba la garab taaganahay, anoo arkay inuu maanta xisbiga Wadani yahay xisbiga keliya ee badbaadada rajada maanta ah. Dabayshii isbeddel doonkaana martay, xisbigaasaan ku biirnay, waanuna ballaadhannahay. Gobolladoo dhan iyo degmooyinka dhan taageerayaal ballaaran baan ku leenahay. Taageerayaashaydu jawaabtay muddo iga sugayeen maanta ayaan siiyey inaan ku biiray xisbiga Wadani.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascaanood.